Anuu baarka kula seexday ama uu barkaagii yahay oo adi lagaa beeray, kol hadduu ku biirayo Shabaab galay badweyntoodii baahalmale rabaaye, masyaan baalka lagu haysan oo badbaadi mayside, dembigu yow ku sii badane intii uusan baabi'in qalqiga ugu wac booliiska. Muslin aan Ilaah beenin waxay gaal u bixiyaan beerihii oo bislaa taagan, waxay bowdka ololshaan bulshadii oo tabaalaysan, waxay qora ku baadaan bamba, waxay ku tuuraan iskoos shacabkii buux dhaafshay, birmagaydanay gowracaan beri Ilaah keenay, barkadu waxay sumeeyaan ku taalbiya ka dheer howda, baabuurra qarax sida waxay nagu bisleeyaan, bilad geesi wiil haysta waxay boqonta gooyaan, xataa beydkii eedbaha waxay dhiig ku bixiyaanba baroortoorisow ummadda dhammi kuma bishaaraysan, baqdinse kuma dambayn oo adduun beriba waacayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama saaxiibayaal. Muuqaalkaas aad aragtaan horta oo dareenka aadka u leh, abwaanadaas muddo ka hor ayay tirisay. Waxaan rabaa marka su-aalo inaan isweydino. Gabaygan aadka u xamaasada badan waxaa hadduu Ilaahay ku samadiidin lagu qabtay Tiyaatarka Qaranka. Dowladda Soomaaliya ayaa qabatay oo abwaano dowladda qaadanaysa la dhahayay. Sidoo kale waxaa la yidhi raggii soo baxo waxay leeyihiin abaalmarino, oo waxaa soo baxday ku dhawaad 10 ruux, yaanay ka badiyeen kalkaamaha, laakiin 10 ruux dad gaar ayaa soo baxay. Waxaan ka xasuustaa oo aniga aan aqaanaa shaksiyan saddex qofood oo gabadhan ay ku jirto. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay dadka Soomaaliyeed oo hadduu Ilaahay kuu samadiida soo baxa oo suugaanleyda ay qaado doonto. Waxaa la sheegay dadkani inay abaalmarin ay sii doonto. Waxaan rabaa intaanan gudagelin hadalkeeda, weli ma aanan arag dowladdii Soomaaliyeed oo abaal marinayso gabadhan iyo rag ay kamid yihiin. Sidoo kale wiil saaxiibkaya oo Abwaan Maaraya la yidhaah ayaa kamid ah. Sidoo kale waxaa kamid ah nin la yidhaahda Abwaan Garaad oo asigana saaxiibkaya oo aad wada garanaysaan. Waxaa su-aasha in liis weydiiye u baahan marka, aawda dowladdii ee hadduu Ilaahay kuu samadiidan abaalmarintii ay sheegaysay oo ay dhehaysay waxaan abaalmarinaynaa dadka Soomaaliyeed oo suugaanta weliba abwaanada ah oo soo baxa, dowladda ayaan qaadanayso, shaqo siinayso? Tii ah waa qodob. Qodobka intaa u dhaafmayno. Taa waxaa laga rabaa dadka dowladda Soomaaliya, weliba Tiyaatarka Qaranka dadka jooga oo Abwaan Guura oo kow ka yahay. Dowladda Soomaaliyeed kulli asiga iyo hadduu Ilaahay kuu samadiidan asaa udhexeeya tiyaatar. Taa waa qodob intaa u dhaafmayno. Waayahay, gabadhan marka waxaa la yidhaahdaa Abwaanad Shamso. Waa abwaanad aan caadi ahayn. Sida aad adiguba aragtay, gabayga dhexdeeda kasoo duxayo waa wax lala ilmaynayo oo qofka damiir kale oo Soomaaliga ah haddii uu dhegeysto indhihiisa ay ilmo kusoo wareegayso. Waxaan leenahay horta gabadhan cumrigeeda Allaha dheereeyo. Waxaa la rabaa marka hadalka gabadhan ay leedahay, sida aad aragto, waxay tiri kan kula dhashay haddii uu mar khawaariij noqdo, nimankaas ku biiro, waxay tiri faa'iido uu leeyahay oo Ilaahay abuurta ma jirto. Yousan ku baarlaxawsanin, yousan ku dhihin sidaanay ka dhacday, ha badbaadi ma kartid. Qalbiga waxay tiri xagga shan hana ilaashan. Waa mahadsantii meel kastoo aad joogtiin. Muhiimadooda muuqaalkan waxaa waaye marka koowaad hadalka gabadhaasi qofka Soomaaliga oo damiir kale inuu kacsho ayaa horta laga rabaa. Marka labaad, ujeedkii ugu weyn ayaa wuxuu yahay dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay haddowla ay kuusa madidan ay abaalmarin doonto, weliba madaxweynaha oo gacantiisa ku dhiibi doono abaalmarintaas. Abaalmarintaas ma Tiyaatarka Qaranka dadka jooga ayaa musuq maasuqay, mise maadaama ay tahay tiyaatarka mihii dadka lagu soo saaray oo hadduu Ilahay kuusa suugaanta wax kasta haday ahaa lagu soo saaray, tiyaatarku waxaa la rabaa wuxuu u dhexeeyaa dadka suugaanyahanada iyo madaxweynaha marka iyo dowladda baan dhaho. Marka dowladdii wixii ma dhiibtay oo ma la cunay, mise dowladdii wixii ma aysan dhiibin? Taa waxaa looga fadhaa dadka mas-uuliyiinta oo tiyaatarka ugu sarreeyo Abwaanguur oo kow ka yahay. Muuqaalkan shargareya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.